Hay'adda Camuud Foundation oo weli ku howlan gurmadka iyo taakulaynta dadku abaaruhu ay saameeyeen, isla markaana bilowday wejigii saddexaad ee gurmadka, ayaa maanta deeq raashina gaadhsiisay 500 oo qoys oo ku nool deegaanka Gargaara ee degmada Lughaya. Deeqdan raashinka oo ka koobnayd bariis, sokor, daqiiq iyo saliid ayaa waxa ay dadkaasi isticmaali karaan muddo bil ah, iyadoo ay u noqon doonto dhiig joojin degdega. Xidhiidhiyaha hay'adda Camuud Foundation ee Geeska Afrika, Xaaji Axmed Cabdi Ismaaciil, oo halkaasi ugu horreyn ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay deeqdan, waxaanuu yidhi:
Jooga maayarka degmada Lughaya iyo guddoomiyaha degmadan Gargaara oo ka tirsan gobolka Awdal, oo ah runtii xuduntii abaarta ee sanadkan dhacday ama baahida ugu badan ay ka jirtay, ayaan maanta soo gaadhnay oonu soo gaadhsiinay gurmadkii ugu horreeyey oo ka kooban 500 oo qoys, oo insha Allahu tacaala aan ku wareejin doono guddoomiyaha degmada, kana kooban saddex xaaf ama saddex shub ka kooban oo bariis iyo daqiiq iyo sonkor iyo saliidba leh, kaasoo guddoomiye aan ugu talagalnay bal wixii Camuud Foundation ahaan aan maanta aan usoo gudbin karno degmadan Gargaara si gaara. Waan ka warhaynaa degmada si guud Lughaya dhibaatada haysata, ceelal waan ka qodnay, meelo kale waanu tagnay, laakiin waxba kama dhowa. Waan sii wadi doonaa. Kolley baahiyo hore noo soo gudbisana waanu haynaa, in kana jawaabteedii waanu haynaa. Kolley si guudna dee gobolka iyo Somaliland badda abaaraa ka jiray, madaxweynaha ayaa iclaamiyey, guddi baa loo xil saaray, kuwa heer gobol baa jira, laakiin cidda xogta ugu dhow iyo shaqada ku dhacaysa, dhibaato ku dhacaysaana waa heer degme iyo heer tuulo weeye. Waad ka mahadnaqayaa sida weyn ee qurux badan leh ee dadkii loo soo diyaariyey, si loo kala mudnaa baahida, si loo kala lahaa. Aad baan runtii ayaan ugu faraxsan haddaan nahay Camuud Foundation. Meelo badan baanu soo marnay, runtii nidaamka maanta halkaa ka jira annaga aad buu noo soo jiidanaya, wuxuuna ka tarjumayaa in dadkii baahidu lahayd la maamulay, si wanaagsan loo maamulay, si wanaagsanna loo gaari doono. Waanu ku dhiiranaynaa inaan hawshaasi sii wadno.
Sidoo kale dadka deegaanka Gargaara iyo maayarka degmada Lughaya, Mudane Cabdulaahi Cali oo Nuur Duxood, oo iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa u mahad celiyay hay'adda Camuud Foundation, waxaana yidhaahdeen:
Runtii maanta waxaan joognaa waa magaalada Gargaara, degmada Lughaya. Waxaa halkan yaalla 500 oo qoys oo halkan aan ku qaybinayno dadkii tabaaleysnaa. 500-taa oo qoys waxaana soo gaarisay hay'adda Camuud Foundation. Runtii hay'adda Camuud Foundation waxaan ku baranay aan ku naqaanaa oo degmada iyo bulshada reer Lughayaadba ay saaxiib kula tahay waqtiga ay xaaladdu ka adag tahay inay maxay ay la dagaal gasho oo baahiyaha ay degmada ka jira ay qaybteeda qaadato, hadday biyo tahay, hadday cunno tahay, hadday caafimaad tahay. Hay'adda Camuud Foundation ammaan badan baan u jeedinaynaa. Maantana waxaan leenahay sidii aad ka baranay iyo gacantii aad ka baranayba waadna soo gaarsiiseen. Wixii dambena waanu ka wada shaqaynaynaa, wixii baahi aan qabnana waad ii soo gudbinay, wixii aad awoodaan waad ka sugaynaa. Intii hore keenteen iyo inta maanta keenteenba waad ka mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dadkoo la baxay Camuud Foundation soo dhex mariyey dhaqaalahana halka ay ka soo saareen Ilaahay wax ka khayr badan ha ugu bedelo. Maanta dalka meelaha qaar roobabaa ka da'a, degmada Lughaya hal goob oo roob ka da'ay weli ma jirto. Xagaaguna wuu sii kordhayaa, bishii sideedaad baan galnay, xaaladdu way sii adkaanaysaa, xoolihiina aad bay u sii jilcayaan, maalinba maalinka ka dambeeya xoolihii way sii jilcayaan. Intana soo gaadhay iyo raashina noo yimid waa dhiig joojin, weli wax ku filan bulshada oo dadka raashin ahaan ugu filan weli degmada muu imanin. Dadka xoolo dhaqatay ahaayeen, dadkii xoolo dhaqatada ahaa xoolahoogu maanta waa dhammaanayaan. Ninkii 400 oo neef haystay 200 oo neef oo ka mid ah maanta waxay joogaan guriga oo reerka kama soo fikiraan iyagoo itaal u hadhay. Subaxii Ilaahay keenaba 10 neef ama 8 neef oo iyo meydkooga uu guriga ka jiidaa. Xoolahaasi waxay u dhammaanayaan waa cuno la'aan. Waxa abaartuna waxay xeebta kaga soo horeysay maxay dahay dhinacii cunnada. Waxaa compulsory oon aad ugu baahannahay calafkii xoolaha in la helo. Sidaa qofkii bini'aadamkii aynu u badbaadinayno waa in xoolihiisiina loo badbaadiyaa. Haddii xoolaha maanta la badbaadin waayo, roobka berri toola da'ay wax alla wuxuu faa'iido dadkan u yeelanayaa ma jirto. Waxay noqonayaan dadkii dad barakacay oo tuulooyinka soo fadhiistay oo mar walba quudin nooga baahan. Waxaan soo jeedinayaa arrinta gargaarka ee dhinaca raashinada iyo caafimaadka in lagu daro oo lagu laro calafkii xoolaha in la dhex wado. Degmada Lughaya waxaan 100% u baahannahay calafkii xoolaha in lala soo gaadho. Gargaarkana ha la xoojiyo, si gaabisu ku socdaa.
Maamulkii halkan Gargaaro Bari, insha Allah raashinkiina soo gaadhay, annaguna dadkii u jilicsanaa ee abaartu waxa weeyaan saameynta ku yeelatay ee aad iyo aadka u jilicsanaa ee ayaan annaguna soo xullay ka mas'uuliyad ahaan. Bulshada reer Gargaaradna waan u mahadnaqaynaa.